Dhexdaaday ka bilaabmaysaa haddaad ogolaatid taas. Ha us colaad ha soo waaridin. Madaxweyne Firdhiye dastuur baad kala shaqaysa, doorashooyin one man one vote kala shaqaysa. Reer Laascaanood ilaa habeenkii isdiiwaan geliyaad ku tiri Xasan Sheikh baan wax kaga helanaa. Si walba waad u samaysay. Koonfur Galbeed duulaankeedii baad ugu soo hambaliyaysa. War haddana ma waxaa lagu isticmaalayaa inaad Garoowe burburiso? Garoowe, Laascaanood waa laba magaalo aada isugu dhow, dhaqan dhaqaalo isugu xidhan yihiin. Aroortii laga baxo, tan laga soo shaqaysto, laga soo noqdo, tan kale qof ka soo qaato, guryaha laysku wada degan yahay. Halka hadday ka qarxdo, halkana way ka qarxaysaa.
Bismillahi raxmaan.
Garoowe waa magaaladii aanu dhaawaca iyaga sida free-ga u geysanaynay. Waa magaaladii cusbitaalkeeda weyn free nooga dhigtay. Waa magaaladii dowladdeeda hoose ay qarashkii qaaday dadkii dhaawacmay iyo dadkii. Waa magaaladii dadkii guryaha noo baneeyeen markii aan maatadayda la qaxnay Laascaanood aan ka dagaalaman. In maanta Jamhuuriyadda saddexaad markay cagays ku taagtay, xoogaa awood soo biday, madaxda hadda jooga, madaxweynaha xilku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka shaqaynayo inuu burburiyo oo iswada deriska iswada suro, dadka deriska ee ehelka Soomaaliyeed, magaalaba magaalo ka shakido, maamulka Puntland intaa soo jiray la wiiqo, kuwii rajada lahaa ee maamulada cusub ee federaalisinta qeyb ka noqonayay ee midnimada Soomaaliya muhiimka u ahaa dhiiqo iyo proxy interstate ee conflict la geliyo. Waa run, Jimcaale uu ka degay Laascaanood. Waa waxaan ka xumahay, magaaladan kasoo jeeday wey Laascaanood. Runtii raalli kama yihi. Waxgarad badan iyo aqoon-yahan iyo odayaal iyo siyaasiyiin deegaanka kasoo jeedana oo runtii aada uga xun arrintaana waa jiraan. Maanan guuleysanayn haddaysan Puntlandna garab istaagi lahayn, maanan guuleysanayn. Marka waa nasiib darro markii Firdhiye annagoo xabaddu nagu socoto, hoobiyuhu nagu socdo, nala duqeynayo, ayaan talada u dhiibanay. 45-ka aanu SSC Khaatumo sameynaynay. Ilaahay markuu nasrigii keenay oo uu nidaamkii Somaliland meesha naga saarayba, xaggii xagga umuusan jeesan. Isla markiiba Firdhiye Xamar buu yimi, wuxuu bilaabay mashruucii lagula dagaalami lahaa 2024, mashruucii lagula dagaalami lahaa Deni ayuu horey ka galay.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Shabeelle. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doono Jamaal Maxamed oo loo yaqaano Jamaal Shiil, oo horey u ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waraysigan waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeya ee deegaanada Puntland, dhaqdhaqaaqyada socda ilaa Laascaanood, iyo sidoo kale haddii waqtigu inoo saamaxo arrimo kale oo la xiriira wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale arrimaha kale ee doorashooyinka, iyadoo si guudna aan uga hadli doono xaaladda guud ee dalka. Mudan agaasime, marka hore kusoo dhawow xarunta dhexe ee Shabeelle TV.
Waa mahadsantaha walaal, waa dhowa.
Sidaan la socno oo saacadihii lasoo dhaafay Puntland waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan. Taliyaha 54aad Takar waxa uu ka degay leeyahay Laascaanood. Sidoo kale dhawaqa hub culus ayaa laga maqlaa layiri Garowe. Waxaa la hareereeyey gurigii uu Jimcaale ka deganaa magaalada Garowe oo ciidamo Puntland ayaa hareereeyey, sida wararku ay sheegayaan. Xaaladahaasoo guud markasi loo fiiriyo, sidee wax u jiraan?
Walaal, waa su-aal muhiima oo xilligan ay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed wax badan iska weydiiyaan. Waa arrin u baahan in attention iyo taxadar dheeraada la siiyo. Oo ku mahadsantahay inay weydiisay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dabcan waa dhul ballaadhan. Kala qoqobnaanta dalka iyo burburkiina waxyaalahan ka dhaxalna waxaa ka mid ah in xogaha dalku aysan isgaarsiisanayn oo dalka layska warhayn. Tusaale, Xamar waxa ka socda maanta waxaa laga yaabaa inaysan aada Garoowe iyo Laascanood iyo Boosaaso iyo ilaa Boorama aan lala soconba, ama wax waaweyn mooyaane. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno deegaanadaas 30-ka sano ka badan deganaanshaha iyo nidaamka ka jiray, Jamhuuriyadda saddexaadna udub dhexaadka u ahaa, wax weynna ka geystay inay hirgasho oo taariikhda dhow la wada soconno, dhaqaale ahaan iyo Soomaaliya dhan ku badbaaday dekadahaas iyo dekadaas Boosaaso iyo goboladaas loo wada qaxay markii burburku South Central Soomaaliya aada ugu sii xoogeystay. Markii burburku sii dheeraaday, deegaanadii abaalkaasi nagu lahaa ee Soomaaliyeed oo weliba xilligii jamhuuriyaddii koowaad iyo labaad iyo jirtay aan wax badan la gaadhsiin jirin, gaari waa la oran jiray, in maanta jamhuuriyaddii saddexaad markay cagays ku taagtay, xoogaa awood soo biday, madaxda hadda jooga, madaxweynaha xilku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka shaqaynayo.
Inuu burburiyo oo iswada dariska iswada suro, dadka dariska ee ehelka Soomaaliyeed, magaalaba magaalo ka shakido, maamulka Puntland intaa soo jiray la wiiqo, kuwii rajada lahaa ee maamulada cusub ee federaalisinta qeyb ka noqonayay ee midnimada Soomaaliya muhiimka u ahaa dhiiqo iyo proxy interstate ee conflict la geliyo. Waa run, Jimcaale wuu ka degay Laascaanood. Waa waxaan ka xumahay, magaaladan kasoo jeeday wey Laascaanood. Runtii raalli kama yihi. Waxgarad badan iyo aqoon-yahan iyo odayaal iyo siyaasiyiin deegaanka kasoo jeedana oo runtii aada uga xun arrintaana waa jiraan. Kolley dee Soomaalidu markii balaayadu dhacday bannaanka usoo baxaana. Marka hore waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka deegaanadaas SSC iyo Puntland iyo inta ka agdhowba iyo of course reer Galmudugba inay hawshaan dhexda u xidhaan oo ay iska beri yaalaan, oo kuwooda xisbiga JSP ka tirsan ee ka shaqeynaya burburka. Tusaalahaan Firdhiye oo kale xubin ka mid ah xisbiga JSP, Xasan Sheekh buu ku siyaasad yahay. Ra-isul wasaare Xamse waxa weeye isagu dee deegaanada uu kasoo jeedo ee saddexda maamul goboleed uu kasoo jeedo iyo dhulka kale ee Soomaaliya uu deegaan ahaan uga soo jeedo, wax dee talaba kuma leh, oo waa ninuun iska administrative iyo meelo yarar hoose ayuu ka shaqeeyaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda xilkiisu dhammaaday, waxaan leenahay: madaxweyne, meeshaas waxba kaama jiraan. Meeshaas kooxo danleey ah oo shacabka reer Puntland iyo dadka reer SSC ay soo barteen oo soo arkeen oo laga soo quustay oo aan horey u socod lahayn yaynan wakhtiga kaa lumin. Ummadda Soomaaliyeedna madaxa yaan colaad horle laysu gelin. Haddaan si dhow ugu soo noqdo meeshaas Laascaanooda, in aad baan uga xumahay runtii, ka muwaadin ahaan, kadee qof indigenous oo deegaanka kasoo jeeda ahaan, qof Soomaaliyeed ahaan, mas-uul Soomaaliyeed waliba dhalinyaro ah. Aan ogahay waxaa dhowto dhibaatada kuwada dhacaysa dhalinyarada tahay. Waa ka xumahay in degmadeydii magaalada kasoo jeeday loo isticmaalo colaad dalka dhexdiisa. Odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta, isimada oo saameyn kule deegaankaasi xoog leh oo codkooda la dhegeysta, waxaan leeyahay banaanka usoo baxa, ka hadla, hor istaaga. Firdhiyana waxa weeye wuxuu kala doortay labo: shacabkiisii iyo dadkiisii inuu rabitaankooda ka shaqeeyo oo iyaga waxay ugu badiso uu masaalixdooda ka shaqeeyo. Wuxuu ka doortay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raba ka shaqeeyo, xitaa haddii ummadda la halaagayo. Waddadaas cad buu saaran yahay. Isagana with time, waktiga ayaa noo saamixi doonaa inaanu waddada cad kusoo leexino ama aan dhahno ummadda waxa weeye aan gacanta ka qabanno. Laakiin rajo kama qabo. JSP oo dhan baa waxay Baydhabo ka samaysay, waa arkanay weeraradii colaadaha gelisay, ilaa hadda la xalin layahay. Reer Galmudug dee madaxweynihii Qoorqoor isagaa tanaasulay oo xikmad la yimi. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh, oday baa tahay, mustaqbalkayga, dhalinyarada Soomaaliyeed baa nahay, mustaqbalkayga ha ku ciyaarin. Deegaan walbaan joogno.
Waa gartay. Marka aanu ka hadlayno Waqooyi Bari ayaa waxa ay taageereysaa burburka Puntland oo mucaaradka Puntland ayay gacan siinaysaa, iyadoo Firdhiye uu markaasi fulinayo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland sooma ahayn maamulkii cudud military iyo hub iyo intaba maaragta ku bixiyey Waqooyi Bari in deegaanadeeda ay xor ahaadaan sida Laascaanood?
Waa runta, qofkii markhaatiga ka ahaa baan ahay oo usoo joogay taageeradaas iyo garab istaagaas Puntlandna siisay xilligan dadkii deegaanka Weliba Siciidani madaxweyne ka ahaa.
Weliba Siciidani madaxweynuhu ka ahaa.
Dadkii deegaanka ee markaa halgamayey baan ka mid ahaa anigu, hormuudkoodii kuwii abaabulayey. Qabiil Soomaaliyeedna lamaana dagaalamayna. Nidaam saas oo kale Puntland, nidaam Somaliland la dhaho oo nin Muuse Biixi la dhaha haystay oo faasid ah oo reer Hargeysa dad ka mid ah, qabaayil iyo shacab iyo siyaasiyiin ay annagana garab istaageen, ayaanu saasoo kale uga celinina shacabkayga. Maanan guuleysanayn haddaysan Puntlandna garab istaagi lahayn, maanan guuleysanayn. Marka waa nasiib darro, markii Firdhiye annagoo xabaddu nagu socoto, hoobiyuhu nagu socdo, nala duqeynayo, ayaan talada u dhiibanay. 45-ka aanu SSC Khaatumo sameynaynay. Ilaahay markuu nasrigii keenay oo uu nidaamkii Somaliland meesha naga saarayba, xaggii xagga umuusan jeesan. Isla markiiba Firdhiye Xamar buu yimi, wuxuu bilaabay mashruucii lagula dagaalami lahaa
Deni.
2024, mashruucii lagula dagaalami lahaa Deni ayuu horey ka galay Oo waxaaba dadka xogaalka ay ogyihiin doorashadii Garowe ka dhacaysay ee Siciid Deni oo markaa guusha wax ka keenay oo dadka deegaanka garab istaagay, lacagihii lagula dagaalamayey ee kooxihii kasoo horjeeday Siciid Deni ee rabeen inay la tartamaan, lacagihii lagula dagaalamayey ee corruptionka ahaa iyo lacag dhaqista balaayada ah waxaa laga dejinayay Laascaanood. Marka dad badan oo deegaankii kasoo jeeda waxaa laga yaabaa inay leeyihiin, okay, Puntland madaxweyne Siciid sidan uu dhaqmay, hebel sidan, maxay Puntland saa u leedahay, maxay Somaliland ula heshiisay? Su-aalahaas oo dhan waa sax, dadka deegaanku way isweydiin karaan, lakin dadka deegaanku mid ha ogaadaan: dagaalka Firdhiye isagaa bilaabay, Siciid Deni ku bilaabay isagoo qancinaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna shuruud ayuu ku xidhay: haddaadan la dagaalamin Siciid Deni soo ka macnaha waxaanu idin aragnaa hal mid buu yiri, guushiinu waa guul deegaanadoo dhan oo wada midaysana, soo kala baxa, haddii kale maamulkuma hayno. Marka waxaad moodaa Firdhiye inuu 3 sanaba uu ku jiray mashruuc laga hagayay Xamar oo lagu burburinayay Puntland. Taasna waa nasiib darro. Ka aqoon-yahan ahaanka dadka deegaanka soo jeeda runtii aad baan uga xunnahay. Meeshaan u soconnay ma ahayn. Meeshaan u soconnay waxayd inaan maamul goboleed madax bannaan oo danihiisa iyo prioritygiisu Jamhuuriyadda federaalkana dee hadduu la macaamilayo danihiisa kala macaamila ee aan loo isticmaalin proxy. Tusaale, markii Firdhiye la doortay, dowladdan ka mid lahayn, guidelineska waa cadday dowladda federaalku, madaxda federaalku, madaxweynuhu ugu horreeyay waqtigiisu dhamaaday, waxay dhaheen haddaydan Firdhiye soo saarin maamul goboleed ma hayno. Mar kastaba sideedaba mid ogaada, Waqooyi Bari dhismaheeda strings, macnaha conditions adag baa ku xidhnaa. SSC Khaatumo marka kumeelgaarka loo aqoonsanayana waxaa lagu yidhi Puntland la dagaalan iscaddee. Markii Waqooyi Bari loo soo gudbayna waxaa la yidhi haddaydan Firdhiye keenin, oo markaa madaxweyne labadii sano kusoo qanacay Xasan Sheekh inuu mashaariiciisa danaha uu ka leeyahay gobollada dhinaca Soomaaliya uu ku fulin, markuu arkay nin wiil uu ku fushan karo hawlihiisa ayuu yidhi haddaan kaa la isu saarin maamul idima hayno. Marka dadka deegaan ilaa hadda mashaariic kama shaqayso, initiative federaal oo gaadhay male. Donor moneyga Soomaaliya 70% miisaaniyaddeena iyo dhaqaalaheena deeqda grantskaasi waxaas bangiyada ee deeq bixiyaashu inoo soo mariyaan ayaa la geeya. Deegaankaas qayb kama aha. Safaarada badan baa waxa weeye wax badan baa la sheegaya, qanacsanaan la-aan, dadka way soo niyad jabayaan. Iskaa wax ku qabsay halkay ku yimaadeen, iyagaa is xoreeyey with the support of walaalahooda reer Puntland iyo dadka kale Soomaaliyeed iyo intii midnimada jecel. Marka walaac, xilli walaac badan jiro, xilli quus jirto, xilli dalkii Soomaaliya si guud federaalkii o dhan kala guur la gelayo, Firdhiya waa nasiib darro inuu noqdo ul lagu garaacayo Garowe. Garowe waa magaaladii aanu dhaawaca iyaga sida freega u geysanaynay, waa magaaladii cusbitaalkeeda weyn free nooga dhigtay, waa magaaladii dowladdeeda hoose ay qarashkii qaaday dadkii dhaawacmay iyo dadkii, waa magaaladii dadkii guryaha noo baneeyeen markii aan maatadayda la qaxnay Laascaanood aan ka dagaalamin. Marka runtii waa wax laga xumaado. Maanta aad baan uga xumahay inaan halkan imaado waan arko in magaaladeydii oo loo isticmaalayo Garowe especially fadqaladeeda iyo dhibaateynteeda. Waxaan rabnaa oo baaqaan u dirayaa dadka deegaankayga iyo Firdhiye laftigiisa: ka joog, dhexdaaday ka bilaabmaysaa haddaad ogolaatid taas. Ha us colaad ha soo waaridin. Madaxweyne Firdhiye dastuur baad kala shaqaysa, doorashooyin one man one vote kala shaqaysa. Reer Laascaanood ilaa habeenkii isdiiwaan geliyaad ku tiri Xasan Sheekh baan wax kaga helanaa. Si walba waad u samaysay. Koonfur Galbeed duulaankeedii baad ugu soo hambaliyaysay. War haddana ma waxaa lagu isticmaalayaa inaad Garoowe burburiso? Garoowe, Laascaanood waa laba magaalo aada isugu dhow, dhaqan dhaqaalo isugu xidhan yihiin. Aroortii laga baxo, tan laga soo shaqaysto, laga soo noqdo, tan kale qof ka soo qaato, guryaha laysku wada degan yahay. Halka hadday ka qarxdo, halkana way ka qarxaysaa. Ha noo soo waaridin baan leenahay. Madaxweyne Xasanna waqtigaagi waa dhammaaday, iimaanso, nin weyn baa tahay, laba jeer baa lagu doortay. Jamhuuriyadda Federaalka reer Puntland wakti bay geliyeen, tacab bay geliyeen, aadan adiga gelin. Dowladda Puntland waxa weeye mar bay biilasay Jamhuuriyadda saddexaad oo dhan oo Baydhabo iyo Jowhar iyo la wareegayay. Intaa ku joogso, taariikh laba jeer baa lagu doortay, intaa ku jooji. Xamar wixii ka dhacay aad ka samaysay baanu ogeyn, ha noogu rarin gobolladayada. Soomaaliya 91-dii colaadaa ka dhacay, dagaal sokeeya ka dhacay. Dagaalkii sokeeya duruufihii baa iska xaliyey, lama heshiinin, boogihii dib ha u soo kicin.